Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Mudug, maamulka degmada Xarfo iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo oo booqasho ku mariyay qaar ka mid ah degsiimooyinka hoos yimaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa kulan ballaaran la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada degsiimada Faratooyo. Waxaana la iska wareystay xaalka degsiimada, kan gobolka, ammaanka iyo arrimo kale. Kulan weyn oo ay kasoo qayb galeen maamulka degsiimada, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo aqoon-yahanka magaalada ayaa wafdi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Mudug uu soo bandhigay baahiyaha ka jira degsiimada Faratooyo ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Soo dhawaada gudoomiye, kusoo dhawow degsimada Fartooyo oo kamid ah gobolka Mudug. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynaya marti sharaftan qiim kale xafladan quruxda badan lasoo agaasimay. Waxaan kusoo dhaweynaya gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda, xubnaha dowladda. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Nafac degmada nooga yimid iyo gobolka Mudug weli ma hayno, balse insha Allahu tacaala odayaashaa sii tirtirin doona baahiyaha degaanka. Waxaanu rajaynaynaa hadalka badin mayno, ku soo dhowaada degaankiinnii, waxqabadkii degmadaan degaankaa degsiimadaan idinka dhowraysayna ku soo dhowaada, waa laydinka sugayaa insha Allahu tacaala.
Qolada gobolka iyo degmada waa idin soo dhoweynaynaa, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad timaadaan degsimada Faratooyo. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa soo gaaridda aadna soo gaadheen. Intaa waxaa noo weeliya deegaanku baahiyo badan baa ka jira, sida odayaasha hore u xuseenba. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah, haddaan soo xuso wax yar ka xuso, magaaladan waa magaalo weyn oo qadiimi ah, maaha meel yar, hamoodina meel yar, idinkuba indhihiina waa ku aragtaan. Dugsi sare ma leh. Dadka dugsi sare markii ilmuhu ka baxaan, 20 hadda iskoolkan ka baxday, markay ka baxaan meelo kale loo barakacaa oo dadku aadayaan, oo reerka inuu guuru noqonaya oo meesha ka guuro. Marka si deegaanka dadku ugu nagaadaan oo deegaanka kobiciisa waxa ka mid ah in dugsi sare loo helo. Runtii dhulka waa la hayaa, laakiin waxaan rabnaa gobolka iyo degmadooda inay hawsha wax ka qabtaan. Dugsi sare looga baahan yahay meeshaan. Waxaa loo baahan yahay oo kale in meesha amni la helaa loo baahan yahay. Deegaanku waa deegaan ballaaran, baadiyo badan buu leeyahay, tuulooyin badan baa hoos yimaada. Marka iyada lafteeda in saldhig boolis loo helo, amni loo helo oo boolis ka howlgalo gobol ka mid a waa arrin lagama maarmaan ah. Waxaa ka mid ah ceelka haantiisa waa yar tahay oo magaalada iyo xoolaha uma qaybsami kardho haanta kaydka, haankeedu haan weyn in loo helo loo baahan yahay. Harti boos baa meeshaan ku yaal, MJS ma leh hooyada dhallaanka, in meeshaas harti booska MJS laga dhigo la ballaariyana waa u baahan nahay.
Jira oo xaqiiqdii la taaban karana waa ballaaran yihiin, aad bay u ballaaran yihiin. Meesha tan iyo dowladda Puntland waxqabadkeedu kuma badnayn. Meelaha hadda odayaasha iga horreeyey ka dhawaajiyeen waa ka mid. Waxaa ka mid ah oo hadda lafdhabarta xubinta ugu daran oo 1, 2, 3 ah aan hadda tilmaamanayno. Deegaankan waa deegaan ballaaran, deegaamo badanna waa hoos yimaadaan, tuulooyin badan baa ku hareereysan. Dadka ka qalin jabiya oo 17 arday baan hadda maalinaya inay ka qalin jabiyeen sanadkan, waxaa loo qaadaa Buurtille baa dugsar loogu qaadaa. Waa ogtiin dadkan dantiisa iyo sida ay yihiin iyo tabartooda. Maxaan ku idhaahdaaye, baabuur baa sii sida, kii kalena wuu ka guuraa. Sanad walba waa barakaca baa ka jira. Waxaa kalifayana tabartii dugsi sare lagu samayn lahaa ma hayno. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabnaa galabtay lamber 1 dugsi sare inaan helno oo aan ka helno guddoomiyaha madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni. Meeshaanu xaflad baa ugu qabanay, waa arrintaas waa ka codsan.
Waxaanse rajaynayaa qurba joogta inaad u diyaarisaan dhul ay dhistaan. Waxaan u gudbinayaa magaalada Faratooyo inay noqotay magaalo caasimada federaalah, ummadoo dhan kulmisa, reer Muduga, dadka qurba joogtana ay ka qayb galaan dhismaheeda. Intii aan gaaro baan u gudbinayaa, idinkuna dhul la yidhaahdo dhulka qurba joogta inaad diyaarisaan baa laydinka rabaa haddii lahayd.
Waxaa ka mid a Faratooyo hal sano toddobaadeedii kale baa waxaa maamulkeedii buuxay ee xilkii ka dhacay, isagoo awalba xilkiisa waayey oo xilkiisu xilli dhaaf ahaa ayaa degmadu xilka kala didhay.
Waxay maamulkii magaalada ka dhisnaa maamul ka yar oo ka kooban. Adduunkana waa taqaaniin oo beela beela iyo reer reer baa wax loo leeyahay. Beelihii lahaa xubnaha dhiman weli waa dhooban yihiin, halkaas sanana waa maamulaa yihiin. Waa baahiyaha koowaad midda ugu horeysa, waxba yaaba isku qarin. Waana ognahay, gobolku waa ogaa, degmadu way ogeyn, dadka deegaankana waa ogaa. Tabardarri ka jidha deegaanka iyo talada oo aan la isku keenin iyo tabardarri ka jidha gobolka. Annaga haddaan maamulka iyaga dhisan weynay, beelaha maamulkooda weli maqan iyo xubnahooda dadku waxbay fiirsadaane ay ka maqan yihiin, xubnaha inay nagu khasbaan oo xubnaha keensada waa naga waay, waa ka weynay degmada, gobolkana waa ka weynay ilaa xataa maamulka ugu sarreeya. Taas waa tabasho aan ka cabso, waana baahida koowaad, waana dhaliil ay leedahay degmada iyo gobolku. Kow, baahiyaha kale, baahiyaha waxaa laga sheegay matoorka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, kulli waa sida loo sheegay.
Baahida koowaad oo aan rabo dadkan inaan ugu qoreemo halka aan rabo inaan ka codsado waa in kastam la helaa horta, control xaduudda gobolka Mudug laga soo galo. Waxaan ka codsanayaa in la helo oo xadkii aad soo xidhaan gobolo iyo degmo idinkoo wada socda. Xilli waxaa jirtay halkaa uu ooli jiray farta nashashadeeda kastamka gobolka Mudug, waa la qaaday oo dana loo qaaday, magaca Xarfaa la geeyey, kaa Xarfa yaalaanu leenahay, waxaan rabnaa in naloo soo celiyo. Intaasaa degmada iyo gobolka codsanaya.
Intaas kadib waxaa kulanka soo xidhay gudoomiyaha degmada Xarfo, isagoona mikrafoon ku soo dhoweeyay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifi Jabsade, waxayna bulshada degsimada Faratooyo uga jawaabeen baahiyahooda iyo cabashadooda.
Mudug Calfada wax badan baad ka qaadateen, meeda bismileyne hadeersanina. Taataasaan leeyahay, waxna lama tarin. Tan kale waxaan leeyahay baahiyaha waddanka oo dhan dhib baa ka jirta. Waana ognahay secondary school inaysan ahayn, waana ognahay haanta ceelku inay haan yar tahay, waana u qoranaa buug baan qarnay 5ta sano qorshaa. Waxaa ugu jira meesha layaa Faratooyo, guddoomiyaha iisoo gudbiyey guruub baan leenahay degsiimooyinka baahiyaha isagaa soo wada qoray, weliba 10 baahiyood buu soo qoray. Saddexdaana hadda aad qaadateen baanu ka qaadanay. Waxaanu helaynaa, waxaana malaynaynaa 5tan sano hadda sanadka ugu soo horeeya inay haantuna fusho, MCH kana health post baa leedahay MCH isaga laftigiisa inuu helo mashaariicda haatan. Waanu ognahay daman caafimaad baa ka go'aysay, waanu ognahay meesha inay Mudug tahay.
Faratooyo way u dhowdahay Buurtinle, laakiin lama siinin. Fartanana way u dhowdahay, laakiin lama siinin. Maaha in siinta inay ku mulkiyayaan maaha. Sida guddoomiyuhu sheegayna waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha hortiisa annagoo fadhiyaa baa labada guddoomiye degmo ku wada hadleen. Wasiirkuna go'aan buu ka riday, wuxuu yidhi mashaariicdan dowladdu bixisay inaad wadaagtaan oo ay qayb ka noqoto mashaariicda usii marto Burtinle maadaama ay u dhowdahay, waa wax dhici kara ama dhici jiray, laakiin lahaanshaha meesha ay ka tirsan tahay waa gobolka Mudug buu yidhi. Gobollada waxyaaba la isku khaldaa jira. Gobol waxaa jira dhexdiisa ay degmooyin ka dildilaaceen baa jira. Gobolkaa degmooyinka hadda Xarfo iyo Gaalkacyo kale waa kala go-een, soo maaha? Tuulooyinka waa isku qabsan karaan oo weli lama xadaynin, laakiin laba gobol oo xilligii Soomaaliya jiray wax isku khaldan maaha. Nugaal iyo Mudug laba gobol bay ahaayeen. Marka ayaga wax hadda la xadaynaya maahan, xadkii horey leeyihiin. Waxaa la rabaa qof walbana sidaa inuu ugu qanco baa la rabaa.